Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimiinta ah, waxaan rabaa maanta inaan iisoo gudbiyo masaajid ka mid ah masaajidada ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan rabaa inaan tuso masaajidkan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaadatiin inta walaala ka qayb qaadan karto oo khayrka jecel. Masaajidna waa midka ugu fiican in wax lagu darsado, waa gurigii Allah oo lagu caabudayay. Marka waxaan rabaa in nii tuso masaajidka waxyaalaha ka dhiman. Dad walaalo ayaa halaha soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa marka idinkana in aad sii gaarsiisiin. Shaashadda lambarka saaran ayaa rabaa in aad ku soo dirsatiin. Dadka jecel sadaqada iyo jecel in wax la baxaan, haddii aad leedahay muraad, waxa ugu fiicanna waa sadaqo. Waxa beri kaa horeyna, aakhire kaa horeyna waa sadaqo. Marka waxaan rabaa masaajidka gudihiisa in nii tuso kor iyo hoos waxa ka dhiman. Marka waxaan rabaa inaa ila socotiin. Waxaan la kulmi doonaa masaajidka qofka gacanta ku hayo, insha Allah. Ila socda, walaalaha muslimiinta. Waa ujeediin, masaajidka waa kanaa. Waxa u dhiman waxay tahay, waxaan marownaa qaybtii koowaad. Waxaa dhiman in masaajidka la cubo, kaabadahan la shubo. Intaan waxaa soo gaarsiiyey walaalo muslimiin ah. Marka waxaan rabnaa idinkana in aad ka qayb qaadatiin. Masaajidka waxa ka dhiman waa birtii iyo owlaaxidii oo lagu xeri lahaay iyo shubkii la shubi lahaay iyo shaqaalihii wixii la siin lahaay. Dadka inta badan xooggooday ku darsadaan. Waa masaajidka gudihiisa. Waxaa rabaa in nila wadaago masaajidka banaankiisa. Marka sidaan waa, walaalayaal, ka qayb qaata. Khayr Ilaaha nin siiyo. Khayrku waa wax fiican. Masaajidkan waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato, maadaama uu ku yaalo xaafad, waxaana dadka inta badan ay cabadeen in masaajid la'aan ay ka jirto, ay xaafadaha ka dheer yihiin. Marka waa masaajidka xaafadan u dhow. Waxaa rabnaa insha Allah qeybaha kale ka soo qabanaa. Ila socda.
Ku dul ooyay miyaan daboobe, ku salliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Qalbi dar Ilaahay u ooyay buu hanuunku xiraa ku haleelay, waa ilays Rabbigii uu ka tuugay, waxyiibaa marqudheeto la siiyey. Aqri aqri ya Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك.
Masaajidka waa kanaa, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysatiin, aad wax ku darsatiin. Dhismihiisa heer gabagabo marayaa. Waxaa ka dhiman in kor laga xiro, la shubo. Meeshaan waa masaajidka, meesha imaamka oo kori lahaa. Marka waxaa walaalaheyda qaaliga ah oo muslimiinta ah oo jecel khayrka inaad u kacdiin, aad dhammaantiin. Waa kaasaa ujeedin, masaajidka kor oo dhan uu ka fidaya. Waxaa u dhiman keliya waa in kor laga xiraa iyo dhismahaas dhagaxaas in la dhammaystiro, sida kaasoo kaleeto in dhagaxa loo dhammaystiro. Dhagaxaasaa ujeediin in la dhammaystiro qaybtaas. Marka dhagax la dhammaystiro kadib, waxay noqonaysaa in masaajidka kor laga xiro. Marka waxaan rabnaa walaalaha qaaliga ah ee muslimiinta ah oo khayrka jecel inaa idinkana sii faafisiin, aad gaarsiisiin. Walaalayaal, u kaca masaajidka, u kaca. Waxaa ku darsan kartiin ku darsada, iska soo aruuriya. Inta badan meel walba aad joogtiin, Soomaali Maxamed iyo dhammaan islaamka o dhan saasaan u salaamayaa. Marka waa kaa masaajidka. Waxaa ka dhiman waa keliya in kor laga daboolo iyo qaybtii hoos in la dhigo, lacag dhigo, mutuleelka la dhigo. Intaasaa ka dhiman insha Allah. Kadib wixii kaleetana waa step step. Waxaa rajeynaa inaad idinkana ka qayb qaadatiin masaajidkiin. Afartiisa koona kusoo wareeganaynaa. Walaalahii qaaliga ah, sidaas la socda, ka qayb qaata masaajidka.
يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي.
يا نبي الله، يا رسول الله. Raiskaaga Madiina raaxoy hoy, rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdadee u riyaaqday ruuxday, kalgacayl igu raagay Muxamed. Raiskaaga Madiina raaxoy hoy, rasuulka Ilaahay rugtiisiyo rawdaday u riyaaqday ruuxday, kalgacayl igu raagay Muxamed. Assalaamu calayka ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in uuna amray asiga guryo in la korqaado, dhistooda la koryeelo, guryahaasoo ah ma aragtay yacni meeshii Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudayey, oo markii lasoo galo howlo kale layska dhigayo oo asiga loo jihaysanayey. Guryahaas ayaga ah Ilaahay wuu noo sheegay dadka ku cibaadaysta ama soo gala sifaadka iyo tilmaanta ay leeyihiin. Wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal. Dhexdiisa waxaa ku tasbiixsada galab iyo subaxba rijaal, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rijaashaasoo weliba laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikriillah, tijaare iyo baac Ilaahay xuskiisa aysan ka reebaynin. Walaalayaal, meesha hadda aan fadhino oo ma aragtay yacni aan ku dhex jirno waa beytkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna amray dhistiisa in la kor yeelo. Qaabkan hadda aad u jeedaan laydiin duubay wax yar ka hor ama hadda laydiin duubaayo wuxuu yahay maaragtay yacni min bidaaya ilaa hadda meesha uu taagan yahay hal dhibaa sameeyey. Allah ka ajar siiyo. Haddana waxaan u bandhigaynaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan xoolahoodii oo xalaasha ahaa ayaga ay kasbadeen haddii ay gashtaan weliba guri Ilaahay, wuxuu la mid yahay maaragtay yacni nin jannadiisa guri ka dhisa. In allaala intii maaragtay yacni Ilaahay wax siiyey oo haddana maaragtay yacni wixii Ilaahay uu siiyey ay u kala go'ayaan, beydkan muslimiinta uu marti u yahay ayagou dhex yaallaa, inay dhisaanna ayagaa laga rabaa. Ee maaragtay yacni Ilaahay idinkuna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay ninkii maaragtay yacni dhisa buul shimbireed in la eg oo hadafkiisa iyo ujeedkiisana uu yahay inuu Beytullaahi ka dhiso masaajid oo u niyeysto, in jannada dhexdeeda qasri loogu dhisaayo. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qofka haddaad aragtaan masaajid inuu ka caado yeeshay, fashhaduu lahu biliimaan. Marka gurigaasaan dhisaynaa oo tabarteennaa anta la ekaatay, wixiyaan lagu qaaliyoobay. Hadda weliba baahida taagan waxay tahay bir iyo balaawi. Waxa la yidhaha balaawi annagu ma naqaano afkaan maaragta yani qalaad waayo, kumustaataan u naqaano annagu, oo la saaro biraha korka kumustaatada, alwaaxa korkiisa meesha birta la saari lahay ah. Marka insha Allahu tacaala dadka na maqlaayo, codkayna maqlaayo ama maaragta yacni na yaqaano, daati ahaan noo yaqaano, masaajidkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, awal asigoo yaraa ayaan oodka soo bilownay, haddana meesha aad arkaysaan uu joogaa. Waxaan u baahannahay masaajidka in lagu garab siiyo. Magaciisana waxaa la yidhaha Masjidulbushraa. Anigoo Nuur Cabdulaahi Cali ana waxaan ahay imaamkii masjidka. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah meel walbay joogaan caalamka, gudaha iyo bannaankaba, ee masaajidkan waxaan ka codsanaynaa inay nagu saacidaan oo nagu maaragtay yani nagu garab galaan. Sidaasaan ka codsanaynaa. Shilinkaad maanta la baxdo berri wuxuu kuu noqonayaa halkii shilinba 700,000, 700 oo shilin. Haddii 1000 aad la baxdana 700,000. Malyan haddaad la baxdana 700 malyan oo laba maaragta yani u laba laabma. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu." Kanna waa Ilaahay gurigiisii. Insha Allahu tacaala hadal badan haan ma buuxsho. Dadka muxsiniinta ahow oo codkayga maqlay ama daatadayda arkay, masaajidkan ha loo soo gurmado, garabkiinana Allaha galo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa gurigan intii kumi ku darsato ama taano ku darsato, inta beydkan uu dhisan yahay lagu dhex cibaadaysanaya, isagana ajarkiisa waa u soconayaa. Hada wabillahi towfiiq.
Nambarka magaca maaragta yani nambarkaygana waxa weeyaan 05320879. Aan ku celiyo: 05320879. Insha Allahu tacaala waa maaragta yani kaasaad nagula soo xiriiraysaa.
Maasha Allah, walaalayaal, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waa aragteen imaamka masaajidku ahaay. Maanta wax hurdo ugu soo kacna waxay ahayd in masaajidkaas aad ka qayb qaadatiin. Waxaan leeyahay marka waxaa rabaa walaalahey qaaliga ah inaad muuqaalka sii share garaysiin. Haddii aad nagu awoodin inaad wax bixisid, waxaad nagu awoodaa muuqaalka inaad share garaysid, aad gaarsiisid 1000 qofood oo jecel inay baxsadaan kheyrka. Lambarkana meeshuu ku yaalaa, insha Allah saasaa inoo balan ah. Waxaa rabaa walaalayaal idinkana sii faafiyo khayrka, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay garabkiina galo, sheekha sheega waaye. Insha Allah waxaa inoo balan ah masaajidkaasoo dhammaaday. Mar walbana waxaa rajeynaa muuqaalka inaad sii share garaysiin, asxaabta ay saartiin. Kelima inaad daawatiin muuqaalada xun la soo geliyo, marar qaarkoodna waa inaad daawatiin muuqaalada khayrka leh oo rabo in wax kuu taraayo, aakhiradan wax kuu taraayo insha Allah. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.